War maalinkii ku xigayna saan u soconay, u soconay, u soconay, saqdii dhexe markay ahayd baa nala guuri, "Istaaga hadda, waa layna qaadayaaye." Alxamdulilah, alxamdulilah, haddii socodkan la iga soo gebagabeeyey. Ah, allow, anaga farxad gacanta iswada qaadnay, bis khalaas, mabruuk, saasaad Yurub kusoo gasheen. Mar haddii socodna laga istaajiyey, wallahi bilaa rafaad dambe, wixii kale soo socdoo dhan waa u dulqaadanayaa socodkan le bis haddii laiga istaajiyey. Dadkii caga caga kuma yeelaya. Dabeetana lagu yiri, "Halkan kusoo gaadhigiina qaadi lahaa wuu imaanaya." Ee annagu sidii iskaga sugaynoo yara nasanay oo iswarwareysan, xaaladaha sidee tahay, ma fiicantay, lugtaada itusaa, tutaada itusaa, annagoo isle unbu cagaf cagaf soo istaagay. Okay, cagaf cagaf mataqaanaan horta? Kan dhulka lagu qodo, dadka aqoon, dadka yaqaana way yaqaanaan. Cagaf cagaftii unbaa meesha iisoo istaagtay. Maxaa la qodi rabaa dee? Walaani cagaf cagaf markii iigu dambeysayeen ogaa dhulkuunbuu qodi jire, ma waxbaa laga bedelay shaqadiisa? Miyaa wax laga bedelay? Maya walaa, idinku idin qaadayaa, soo kor, soo kor, halkeen kora? Marka cagaf cagafta waxbaa korka laga sii saarayoo asaga caadi ahaanta ma loogu talagalay inuu dad qaado, laakiin waxbaa adig waa wax lagugu talagalay uun. Meeshii baan soo kor, anago yaaba ee anagu waan yaabana, waxaan isleenahay say wax u qaldan yihiin, maxaa cagaf cagaftana saaray? Say u socotay qushi, socodka wuu dhaamaayay, socodka horta wuu dhaamaaye, wad uun adigu haye meeshay rabta baa kasoo xidhatay. Saan baashii u saarnay, noo waday, noo waday, noo waday, buroo bilaabmay, dhiiqadiibaa sidii u bilaabantay. Markaa baashani, gaarigani, cagaf cagafkani gaari miyaa wala qushi wuxuu leeyahay dhiiqada saas marka u socdo dee waxbuu saa u wareejinaya, dhiiqadii oo dhan anagu nagu soo tuuraya. Masaa ciid weyn, dhiiqo weyn oo intaa leeg oo u malaysa in dhagax lagugu dakray camal baa kugu soo dhacaysa. Qoshi dadka nimankii intii ugu xooga badnaaba iska marin, iyagunbay ku dhacaysay baashanaga. Almuhimsayna oo wadi annaga dhan wada dhiiqa u nahay. Meeshii roobka noogu sii daayay oon qoynay, waa mugdi rafaadka. Waxaa nala keenay meel webi, webi weyn agteeda baa nalagu dejiyay cagaf cagaftii. Bas weeye baa layidhi, waad degaysaan hadeerto, wax kale haddana ina qaadaya, wax kaloo na qaadaya haddana maxaa weeye haddana ma waxa imanaya isjiid miyaa imaanaya taloona qaadaya? Yani bas khalaas, laxdadii waxaan istaagay wax walba aan aamino, wax walba possible inay tahay. Mar baadna arkay cagaf cagaf dad qaadaya, bas baan yidhi wax walba adduunka baaskiil baan 10 qof ku kori karnaa niyo. Ada meel webi camala agteeda baa nala keenay, cagaf cagaftii iska laabatay. Anagoo meesha saa u taataagan webiga baan webiga waxaan ku dhex aragnay yaxaas. Yaxaas markii ugu horreyseen real life u arkay bay ahayd. Yaxaas baaba webiga ka dhex buuxaba. Allaba ay daawo eeg siduu leeyahay. Marka waaga xoogaa soo yaro barbarayayo, intii yar baa arkayna. Marka yaxaaska caadi baa u arkaynaa. Allah ilaahayo, qofka maanta si qaldan hadduu meeshaa yarsaa ugu dhaco, ciddi uskaga xataa kama soo hadhay. Annagoo la sidii u yaabano iska taataaganoo sugayna dee haddana meesha noola waday leen xoolaana anagu dhan uma dhaqaaqi karnay. Dadkana ma afka saa u leedhana haddana maxaa, what's the next baan leenahay. Waxaana lagu yiri un, webigan saa uga tallaabsan lahaydee maynii sheegnaa? Ha, noo sheeg, meesha maaban ka tallaabsanaynaa? Ha, waxaa imaanaysa baa la yidhi, waxaa la keenayaa doomo yaryar, sideed sideed qof baa uga tallaabsanaysaan webiga. Oo maaban galaynaaba webiga? Haa, yaxaaskaasi ku dhex jiro. Haa, bal doonta una tus. Waaba shiraac yaroo inta saas la iskugu xirxiray, aad weliba adigu samaysanay, adigu saas u waxaynaysid. Haye, sideed sideed isku qaybiya, sideed sideed isku qaybiya kula. Maxaa la qayqaybini? Shiraacan yar siduu nooga noo dhaafinayaa yaxaaskan iyo webiganba? Ma waalintiin idinku? Weliba waa xabad weya, intay sideed u tagaan bay soo dirayaan baa. Almuhim, sideed sideed baan isku qaybinay, laba qof baa sidaas lahaa. Meeshii kalaan u tallaabsanay. Waxay ku fiicnayd ma weyneyn, bes waa tallaabo un weeyaan, webigu saa uma sii weynin. Waa tallaabsanaysaa, ninkuu soo celinayaa haddana, ma fahanteen? Markaan meeshii soo tallaabsanay, like markaan webigaas ku jiray bes baan idhi, adoon doontii Liibiya waxaaba arkinba, adiga halkan bay kugu eeg tahay. Alxamdulilah, cidna yaxaas kuma cunin, doontiina waxbaba. Waxaan dee saas bay kusoo shaqayn jirtay, waa wax loogu anu waxba ma fahmin wallah. Ama markaan saa u tallaabsanay, socda baa nala guuri. Aaway cagaf cagafti? Cagaf cagafta maanta iska rabnaa mayga wax badan ma soconaysaan, cabaar yarun baa soconaysaan, socda. Marka waa beri, waa beri camalay ahayd, dhulkaan iska daadaawanaynay, qodaxdana waa iska fiirin karaa. Hadda lii Suudaan baan galay. Alle webigii aan kasoo gudbaynayba wuxuu ahaa xuduudka Suudaan iyo Liibiya.
Annagoo markaa faraxsan oo leh, "Wow, iska caadi weeyaan hadda bes, Etoobiya dan saa uga soo baxnay, haddeer orod dambe ma jiro." Yacni si unbaa u aaminsanayn inay jawgu sidii hore inuu dhaamo, wax dhaamo ma jirte. Unbaa waxaa aragnay un horta intaan buur saa u kornay baan saa u daadegnay buurtii. Horta markaan saarnay baa waxaa aragnay webi weyn weyn. Laa ilaa war heedhe, meeshii webigii yaraa masagaa waxbaba ahba. War webi weynidu intay ka badatay aan bad u maleeyaba markii ugu horreysay, bad ma ahayne. Baana lagu wariyay webigii horaa ka oynayseen, kan baa ka tallaabsanaysaan hadda ah oo cada haa, laakiin idinkuma tallaabsanaysaan, niman baa ini.